Abda'u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed ee inta rumaysan raacday uu ugu naxariista naxariista wey. Kaaf ha ya cayn saad, allahu aclamu bimuraadi. Haadaa midkaan dikru raxmati rabbika, adiga Muxameda rabbigaa naxariistiisa, naxariistaa sheegideedii wey uu rabbi cabdahu addoonkiisii u naxariistay, addoonkii Zakariya ahaa. Idnaadaa markuu Zakariya qayliyey, rabbahu buu u qayliyey nidaa'an qayla khafiyan qarsoon. Qaala Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, allaha ilaahay abuurtayow, innii aniga Zakariya wahana alcadmu lafa jilce minii xaggaygaa, washtacala alra'su madaxii hur shayban ciro, walam akun horena uma ahaan jirin biducaa'ika adiga tuugmadaada, rabbi yaa rabbi, rabbiga i abuurtayow, shaqiyan mid ku hangoobow. Wa innii aniga Zakariya wey khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya ilmaadeerta min waraa'i geeridayda gadaasheed, wa kaanat imra'atii afadaydii waxay noqotay caaqiran ma dhasho, fahab lii isi min ladunka agtaada iga sii weliyan maamulo diineed, yarisuni aniga idhaxla Zakariya oo diinta iga qabta, wa yarisu min aali Yacquub, Yacquub iyo awlaaddiisii ka dhaxla diintii, wajcalhu rabbiyo weligaad isiinayso, rabbi yaa rabbi waxaad ka yeeshaa radiyan mid laga raaliya. Yaa Zakariya, Zakariya hoy, ina anaga eebaa nubashiruka, haddaad weli i weydiisay waxaanu kuugu bishaaraynay bighulaamin wiil ismuhu magaciisa Yaxyaa la yidhaah, lam najcalu maana yeelin lahu Yaxya min qablu asaga hortiis samiyan wax ku magaca. Qaala Zakariya wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa kayfa sideebaa yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat imraati wadaadaydii waxay noqotay caaqiran ma dhasho, waqad balagtu anigana waxaan gaaray Zakariya min alkibari da' xaggeed citiyan angeg, waa angegay. Qaala wuxuu yidhi eebe: kadalik amarka waasaad sheegto waa runta, laba waayeeloo ma dhashii angegtaa tihiin, anigana waa runtay wiil waa imaana. Qaala rabbuka, Zakariya rabbigaa wuxuu yidhi, huwa arrinkaas wiil keenidii laydin siiyo calaya aniga eebba weynaha korkayga hayinun mid ku sahlan wey. Waqad khalaqtuka, daliilkiina waa kana, waqad waxaa dhaba khalaqtuka adiga Zakariya min qablu hadda ka hor inaan ku uumay, walam taku adoon ahayn shay-an waxba. Qaala Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa xamli imra'ati, islaanta hadday wax ku guntameen canugiina xaggayna uu soo maray aan ku talagalla daqiiqadaas ila socodsii. Qaala eeba wuxuu yidhi: aayatuka calaamada aad ku garani canuga xaggiina inuu soo jiro anlaa tukallima annaasa inaadan hadlin wey halaatha layaalin 3 habeen sawiyan adoo caafimaad qaba. Fakharaja Zakariya soo baxay calaa qawmihi, qoladuu ka dhashee loo diray beriso korkooda ayuu ku soo baxay, min almixraab mixraabkiiyuu ka soo baxay. Fa waxaa wuxuu u tilmaamay ilayhim iyaga an sabbixuu tukada bukratan subaxda iyo wacashiyan galabti. Yaa Yaxyaa hoy, khudilkitaab qaad kitaabkii tawreedahaa biquwatin xoog, wa aataynaahu waxaan siinay Yaxya alxukma nabinimadii iyo waxyigii iyo garashadii diinta sabiyan isagoo muluq aw, waxanaanan baan ka yeelay mid naxariis badan min ladunna annaga eebba agtanada, wa zakaatan mid tahiran oo hufan dembilaaba ah. Wa kaana Yaxya wuxuu noqday taqiyan mid alla ka cabsi badan, wa baran mid baari oo dabacsan oo macaan biwaalidayhi labada dhashay u baari ah. Walam yakun Yaxya ma ahaanin jabbaaran naxariis laaba qallafsan, casiyan waalid dhiba ah. Wasalaamu nabadgelyo xumaan dhammaanteed laga nabadgalo ayaa calayhi Yaxya korkiisa ahaatay. Yawma maalin dhib ma arkin welida Yaxya la dhalay, wa yawma maalin dhib ma arki doono uu yamuutu dhiman doono, wa yawma maalin dhib ma arki doono yubcathu lasoo bixin doono qiyaamo xayan isagoo nool. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur rasuulka sharafta law xus filkitaabi qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Maryama gabarta la yidhaah idintabadad markay dhaaraatay min ahlihaa reerkoodii bay ka dheeraatay, waa tabar gashay, dhibaad baa ku dhacday, waa qabaysanaysaa, makaanan bay ku dheeraatay sharqiyan bari ah qorax ka soo bax. Fatakhadad waxay yeelatay min duunihim sokadooda xijaaban gantoob. Faarsalnaa waa dirnay ilayhaa Maryama ruuxanaa malaku Jibriil.
Fatamathala wuxuu isugu suureeyey lahaa Maryama basharan bani aadam sawiyan qurux badan. Qaalad waxay tidhi innii aniga Maryamaa acuudu magan galay biraxmaani ilaaha naxariista minka adiga in kunta taqiyan alla mid ka baqaaya haddaad tahay ammaanaad isiin doonta. Qaala wuxuu yihi inamaa wax kale maaha ana aniga Jibriila rasuulu rabbiki rabbigaa miduu soo diraan ahay liyahaba qirow liahaba inaan ku siyaa la iisoo diray laki adiga ghulaaman wiil Ciise wey sakiyan daahira. Qaalad waxay tidhi annaa sideeba yakuunu lii ghulaaman wiil igu ahaanaya walam yamsasni ima daarin basharun bani aadam walam akuman ihi bagiyan dhilo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi kadaaliki waa runta, laakiin qaala rabbuki wuxuu yidhi huwa arrinkaas calaya aniga eebbaha korkayga hayinun waa ku sahlan yahay. Walinajcalahu inaan wiilkaa ka yeelo yaan kuu siinaynaa aayatan calaama qudrada eebba lagu ogaado linnaasi dadka wa raxmatan naxariis mina annaga eebbaa xagganagaan dadka uga naxariisanay. Wa kaana wiilkaa siinta lagu siinayo wuxuu noqday amran xaal maqdiyan xag eebba laga xukumay. Faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Faxamalad Maryama way uuraysatay hu Ciisay uuraysatay. Fantabadad Maryama waa la dheeraatay bihi Ciise dhalitaankiisa makaanan bay kula dheeraatay qasiyan reerka ka fogoo ka durugsan. Fa ajaa'aha waxaa dhibaato geliyey Maryamo almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhla geetimir dogobkiis angegay. Qaalad waxay tidhi ummunaa Maryamo yaa laytani hakuya aniga mittu muttu qiro kala wey qabla haadaa waqtigan ka hor dhinteena wa kuntu ahaadeena nasyan ilow mansiyan la iloobay. Fanaadaahaa Ciisa Maryama u yeeray min taxtihaa hoosteeda wuxuu yidhi anlaa taxzanii hawalwelin qad waxaa dhaba jacala rabbuki rabbigaa inuu ku yeelay taxtaki hoostaada sariyan keli biyo xareedoo daadaya wahuzi gilgil ilayka xaggaaga bijidci nakhla timirta dogobkeeda dhankaaga u gilgil tusaaqid waxay nakhlada ridi calayki korkaaga rudaban timir bislaato janiyan macaan fakulii timirta cun washrabii kur cab keliga ka cab waqarrii qabowsa caynan ilahaan waxaad ugu raaxaysataa bilwaladi wiilkan. Fa imaa tarayinna Maryama haddaad aragtid min albashari bani aadam axadan hal qof ah faquulii waxaad tidhaahdaa innii aniga nadartu waa dhaartay liraxmaan ilaaha naxariistaan dhaar ku dhaartay waxaanan ku ballan galay sawman aamusid falan ukallima amaan la hadlaa lama leh alyawma maanta insiyan qof bani aadama la hadli maayo. Faatad Maryama bihi Ciisay la timido qawmahaa dadkay ka dhalatay ula timid taxmiluhu iyadoo dhabarka ku xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu hooy laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin fariyan weyn yaa ukhta Haaruun ninka fiican walaashiisay maa kaana abuuki adoogaa Cimraan ma ahayn imra'a sawin xumaan ninkeed ma ahayn wamaa kaanat ummuki hooyadaa Xanana ma ahayn baqiyan dhilo. Fa ashaarad Maryama waxay tilmaantay ilayhi Ciisay tilmaantay. Qaaluu odayaashii waxay yidhaahdeen kayfa sidee baa nukallimu ula hadalaa man axad kaana ahaaday filmahdi dhabar gudihii dhalabuu ku jira sabiyan muruqoo hadda dhashay. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi innii aniga Cabdullah ilaah addoonkiisii baanahay aataanii waxaa rabbi i siiyey alkitaaba injiil wajacalanii waxaa eebba iga yeelay nebiyan mid dadka u warramo samada lagala hadlo wajacalanii eebba wuxuu iga yeelay mubaarakan mid khayrkiisa la badiyey aynamaa meel alla meeshii aan kuntu ahaadaaba wa awsaanii ilaah wuxuu i faray bisalaati tukasho wa zakaati deeq bixin maa dumtu intaan ahay xayan mid nool inta aan ahay wa baran rabbi baari buu iga yeelay biwaalidatii hooyaday Maryamo walam yajcalnii alla igama yeelin subxaanah jabbaaran naxariis laabe shaqiyan waxaw ayaan daran oo ahlu naara ma ihi wasalaamu nabadgeliyi ammaan aa calaya aniga Ciise a korka iga ahaatay yawma maalin aa rabbi nabadgelye i siiye ammaan welitu lay dhalay wa yawma maalin an amuutu dhiman doono wa yawma maalin ubcasu laysoo bixin doono xayan anigoo nool. Daalika kaas hadlay aa Ciisaa sayidkii caddaa ibnu Maryam Maryama wiilkeedii wey qowlulxaqi warkiisa run hadalkeed wey ama qowla alxaq run warkeed buu ku hadlay wey. Aladii qowlka ay Fiihi aladii ciisaha ay fiihi ciisaha gudihiisa yamtaruuna shakiyeen. Maa kaana uma ahaanin lilaahi eebe an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo, subxaanah ceeb la-aan baa eebbe leeyahay. Idaa qadaa hadduu rabbi doono amran inuu wax ahaysiiyo fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebbe wuxuu u yihaa lahu amarkii kun ahaw fa yakuunu amarkiina waa ahaanaya isla markii. Wa ina allaha rabbi macbuudka xaqa ah rabbi aniga rabbigay iyo wa rabbukum idinkaba rabbigiina ee facbuduuhu allahaas caabuda. Haadaa warkaasaan idiin sheegay asiraatun jid ah mustaqiimin toosan. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay oo isdaba maray alaxzaabu jamaacayaal yahuud iyo nasaar min baynihim dhexdooda iska khilaafeen. Fawaylun cadaab daran liladiina wixii baa iskale kafaruu gaaloobay min mashhadi yawmin maalin xaadiridda bay cadaab daran ka leeyihiin, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic maqlid badanaa waa yaabe bihim iyaga wa absir arkid badanaa yawma maalin ya'tuunanaa ay noo iman doonaan. Yawma maalin bay arkid iyo maqlid badan yihiin ee ya'tuunanaa noo iman doonaan. Laakiin ha yeeshee aldaalimuun dulmi falowyaalka alyawma maanta fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin iska cadwe. Wa andirhum u dig dadka yowma alxasra qoomamada maalinteeda u dig id qudiya alamru talada marka la dhammaystiri doono wahum dadkana fii khaflatin ay halmaan ku sugan yihiin wahum dadka aan laa yu'minuun xaqa ayan rumaynayn. Nina annaga naxnu annaga anarisu larda dhulka iyo waman calayhaa cala alardi dhulka korkiisa waxaa ku sugan. Wa ilaynaa annaga eebbaa ayaa yurjacuun dad idaylkii loo soo laabaya. Wadkur xus filkitaab qur-aanka gudihiisa Ibraahiima ku xus inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane nebiyan oo nabi ah. Id waqti xus uu qaala Ibraahim yidhi liabiihi aabihiis yaa abati aabbahooy lima maxaad tacbudu u caabudi maa wax an laa yasmacu haddaad caabudda ku maqlayn walaa yabsuru haddaad wax u jeedsiisa yubsir aan waxba u jeedaynin oo walaa yugni aan anfacayn canka xaggaaga shay-an waxba aan ka anfacayn. Yaa abati aabo inii aniga qad waxaa dhaba ja'anii inuu ii yimid min alcilmi aqoon xag ee balle iiga keenay maabaa ii yimid lam yaatika adiga aabba aan kuu iman fatabicnii aabba i raaci daba soco ahdika aan ku hanuuniyo siraadan jid sawiyan toosan. Yaa abati aabbo laa tacbudi shaydaan shaydaan ha caabudin ina shaydaana odagaa malcuunka shaydaanka kaana wuxuu noqday liraxmaan ilaahay naxariista wuxuu ku noqday casiyan fallaaga madax adag kariwaa buu ku noqday. Yaa abati aabbo inii aniga akhaafu waa cabsan ayamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaan ilaaha naxariista xaggiisa uu kaa taabto oo fatakuuna aada noqoto lishaydaani u noqoto weliyan qaraabo wey. Qaala wuxuu yidhi Aazar araaqibun ma waxaad nacaysaa anta adigaan xuneen ku dhalay can aalihati ilaahyaalkaygii maad nici. Yaa Ibraahiimu Ibraahimoy lain lam tantahi haddaadan reebtoomin la arjumannaka dhagax baan kugu dilayaa ee wahjurni iga tag maliyan caafimaad qab iiga tag wey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamun calayka korkaaga aabba nabadgelyo ha ahaato saastakfiru laka rabbi rabbiga ayaan dembi dhaafidkaaga baryaa inahu eebe kaana wuxuu ahaaday bi aniga Ibraahima xafiyan baari waxaan ka tugay kama waynin. Wa actazilukum waa idinka dheeraana wamaana waa ka dheeraana atadcuuna caabudiin min duuni illaahi alla ka soke wa adcuu rabbi rabbiga ayaan caabuda casaa waxaa runa anlaa akuuna inaan ahaan doonin biducaa'i rabbi rabbigay caabudidiisa shaqiyan mid ku khasaaro ku hongooba. Falamaa goortii uu ictazalahum Ibraahim reerkoodii ka fogaaday iyo wamaa wixii ay yacbuduuna reeruhu caabudi jireen min duuni illaahi alla ka soke aan wahabnaa siinay lahu Ibraahim Isxaaqaan siinay wa Yacquuba waladu walada oos wada arkaan siinay wa kullan mid la arko oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba jacalnaa waxaan ka yeelay nebiyan nabi eebba doorto dadka u warramo waxyi ku dega. Wawahabnaa waxaan siinay lahum saddexdoodii min raxmatina naxariistanada xaggeeda aanu ka siinay alkhayr alkasiir dad iyo duniya madaxnimo iyo dhaqaal baanu ka badinay. Wajacalnaa waxaanu yeelay lahum saddexdoodii lisaana sidqin run carabkeed caliyan korrayso wey. Wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad sheegtaa fi lqur'aan fi lkitaabi kitaabka qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Muusa Nabi Muuse ku sheeg, innahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan ama mukhlisan, mid alla u baraxlaa buu ahaa. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa rasuulan rasuul nebiyana. Wanaadaynaahu Muusaan u yeernay min jaanibi tuur, tuurisiina buurta dhinaceedaan uga yeernay, alaymani midiga Muuse midigtiisa. Wa qarabnaahu Muuse waa dhoweynay najiyan annagoo la koodayna. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahu Muuse min raxmatina naxariistanada xaggeeda aan ugu hibaynay akhaahu walaalkii Haaruunaa isagoo nebiyanow. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta low waxaad ku sheegtaa filkitaab, qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Ismaaciila ku sheeg, innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yabooha mid ka dhabeeya. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa rasuulan xaggeeba mid laga diray, nebiyan oo nebi ah. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa ya'muru ahlahu dadkiisa mid fara bisalaati tukashada, wazakaa zaka bixinta ayuu dadkiisa fari jiray. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa cinda rabbihi rabbiga agtii uu ka ahaa mardiyan mid raali laga yahay. Wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad xustaa filkitaab, qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Idriisa nabiyullaahi Idriis, innahu Idriis kaana wuxuu noqday sidiiqan run badane, nebiyan nebi ohoo warrama waxyiga samadu uga yimaad isna ummadda gaarsiiya. Wa rafacnaahu waa kor yeelay Idriis makaanan boos baanu u kor yeelay caliyan korreeyo samadaa la geeyey. Ulaa'ika akhyaartaas aladiina akhyaar wey ancama allaahu alla barwaaqeeyey calayhim iyaga korkoodu u barwaaqeeyey min annabiyiin nebiyaal ka mida, nebiyaashaasoo min duriyati Aadam, Aadam fariciisaa, Idriis baa faricii Aadama. Wa miman kamida xamalnaa aan xambaarnay maca Nuux, nebi Nuux doontiisii kuwii lagu xambaaray faracooda Ibraahim baa kamida. Wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim fariciisa Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub baa kamida. Wa Israa'iil, min duriyati Israa'iil waa Yacquub fariciisa Yaxya iyo Zakariya iyo Ciisa kamida. Wa miman dad kamida aan hadaynaa hanuuninoon xaqa ku toosinay oo adduunka intay ku noolaayeen xaqa korkiisay ku socdeen, wajtabaynaa aan dooranay. Dabeecaddoodu maxay ahayd? Idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan, ilaaha naxariista aayadihiisa qur-aankaa dushooda haddii lagu aqriyo, kharuu waa ay dhici jireen sujadan iyagoo sujuudsan wa bukiyan ooyaya. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waatabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim akhyaartii hore laga soo warramay gadaashood, bacda mawtihim wey hadday akhyaartii dhammaadeen oy tageen dunidii waxaa u gadaal maray khalfun dad xunxun oo faraca oo iyagaba ka beermay. Adaacuu waxay dadkaa faraca dayaceen asalaata salaadii bay dayaceen, watabacuu waxayna raaceen ashahawaati naftoodu waxay jeclaysatay ayay iska raaceen. Fasawfa dib dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan hayan waadi naaredu ama ceel naarta ku yaallow, ilaa man dad maahaane taaba gafafkay kaleen ka noqdeen, wa aamana xaqii bay dhabur rumeeyeen, wa camila waxa ay sameeyeen saalixan camal suuban. Fa ulaa'ika kuwaa la tilmaamay yadkhuluuna yudkhaluuna qiro kale waxaa la gelinayaa aljannata bay galayaan ama la gelinayaa, walaa yudlamuuna la dulmi maayo shay-an wax yar haba yaraate. Jannaati cadnin jannaati iqaamatin nagaadiga jannadiisii bay gelayaano, allatii jannaatu cadniga wacada araxmaan allaha naxariista uu yaboohay cibaadahu addoommadiisaas towbadkeenee xaqa rumeeye camalka suuban la yimaad ayaa rabbi u yaboohay bilgaybi iyagoo jannada ka maqan. Innahu eebe kaana wacduhu wuxuu yabooha eebbe wuxuu noqday mawcuuduhu wixii uu yabooho ma'tiyan mid lala imanaya ism mafcuul wey, ama ma'tiyan mid imaanaya ism faacil wey. Kolkaa laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannaatu cadni gudaheeda laqwan cantarabaqash maqli maayaan, ilaa salaaman bariidin bay maqlayaan. Walahum xaggii cuntada waxay leeyihiin risquhum hungurigooda fiihaa jannada gudaheeday ku leeyihiin bukratan niska hore iyo wa cashiya niska dambe labadaba. Tilka taas aljannatu ee jannada allatii jannadii wey nuurisu aanu dhaxal siino min cibaadina addoommada annagana rumeeyeena raacay.
Isagoos ka mid yahay man baan dhaxal u siinaynaa kaana noqday taqiyan mid alla mid ka baqa. Wamaa natanazalu ma degno ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkii inaanu ku degnaa maahaane. Lahu rabbi keligii wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, innaga horteenna waxa ah, wamaa khalfanaa gadaasheenna waxa ah, mimaa madaa min amri dunya, adduunyada amaraheeda wixii tegaya, wamaa bayna daalika, aakhiriya adduunka intii tagtay waxa u dhaceeyo, maa baqiya min addunya, adduunya waxaa hadeer ka dhiman wey. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin nasiyan mid wax iloobow. Rabu samaawaati ciraryaal oo dhan allaha lehee maamulee abuurtay wey. Walardi wa rabu lardi, dhulalyaal allaha abuurtay ee leh wey. Wamaa baynahumaa, wixii u dhaxeeya ciraryaalka iyo dhulyaalkana isagaa abuurtoo leh. Facbudhu, allahaas intaa abuurtay keligii caabud. Wastabir dulqaada licibaadatihi, caabudidaad alla caabudaysa darteed la dulqaado. Hal taclamu ma waad og tahay lahu eebba ma waad u og tahay uma ogide samiyan wax ku magacow ma jirow. Wayaquulu linsaanu, mulxidka aakhira diidan wuxuu dhihi doonaa oo mushrikiintii Qurayshiya wixii lamida, a idaa maa goorta aan midtu dhinto muttu qiro kala wey, lasawfa dib dambe miya ukhraju laysoo bixin doonaa xayan anoo a mid nool laysoo bixin maayow. Waa diidan yahay. Awalaa yadkuru linsaan, kansaan u hadlaayaa ma wuusan xusuusnayn. Awalaa yadakkaru linsaanu qiro kala wey. Awalaa yadakkaru linsaan, insaanka saa u hadlaayaa ma wuusan xusuusnayn annaa annaga eebbaa inaan khalaqnaahu insaanka abuurnay min qablu hadda ka hor, walam yaku isagoon ahayn shay-an waxbow. Fawa rabbika, adiga rasuulkee Muxameda rabbiga kulehe ku abuurtaan ku dhaartay ee lanaxshurannahum inaanu kulminayno iyagan caasiyaalka ee qiyaamada dafiray, kuwii hor iyo kuwa dambe iyo kuwa dib ka iman doona, wax alla wixii munkirilbacthi ah ee qiyaamo diiday idaylkii iyagiyo waxaa lasoo kulminayaa washayaadiin, shayaadiintii warkaas u akhrisay ee maskaxdiiyo maanka ugu tuftay iyagoo isku xirxiran baa la keenayaa. Suma haddaanu soo shirina ka gadaal lanuxdirannahum, waxaanu ku diyaarinaynaa xawla jahannam, jahannamo gaararkeeda ayaa intaan lagu daadinin lagu diyaarinayaa, jisiyan iyagoo qarqarsiisano jilbihii iyo qoorta isugu xiran. Suma haddaanu sidaa yeello lanansicanna waxaan siibaynaa oo dhanka naarta loo siibayaa min kulli shiicatin koox kulligeed xaggeed, ayuhum kooda kooxda ashaddu ugu daraasho badan cala araxmaani allaha naxariista korkii citiyan kibir. Suma ka gadaal lanaxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaal badan biladiina waxa hum iyaga awlaa ku garnimo badan bihaa naarta jahanamo la yidhaah siliyan gubashiya qumud. Wain minkum maa minkum axad idinka mida ma jiro ilaa haddii uu jiro waariduhaa jahanamo mid ku arooraayo. Kaana wuxuu noqday aroorkaa jahanamo korkeeda lagu arooraayo calaa rabbika rabbigaa korkii wuxuu ku noqday xatman arrin go-an maqdiyan xaggeeba laga xukumay. Suma haddii lagu aroora ka gadaal nunaji waa badbaadinaynaa aladiina akhyaarta itaqow iska ilaaliyey gaalnimiyo macsiyo, wanadaruu waanu ka tegi doonaa aldaalimiin kuwii dulmi falowyaalka ahaa bilkufri waalmacaasi ku dulmi falay fiiha jahanamo gudaheeda ayaan uga tegaynaa jisiyan iyagoo afgembi ugu dhacay. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim mushrikiinta korkooda aayaatuna annaga eebba aayaadkanaga bayinaatin iyagoo aayaadku cadcad yihiin, qaala aladiina wixii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar aamanuu xaqa rumaysay ayulfariiqayn labadeenna kooxeed kuweeba khayrun fiicnaan badan maqaaman guri oo waaxsanu wanaag badan nadiyan gole. Wakan badana ahlagnaa intaanu rognay qablahum Quraysh ka hor min qarnin umadyaal hum kuwa aan halaagnay ay axsanu kuwa wanaag badan ahaayeen asaasan waa mataaculbeyt maacuunta aqalka la dhigtiyo weelal iyo wariyan dhowrid aqalka gudihiisa la dhowro labadaba dad ku fiicnaan badan maxaan hortiin halaagnay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta law man ruuxa kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo gudaheed falyamdud ha u kordhiyo lahu isaga arraxmaan Ilaaha naxariista baadinimada maddan kordhin, xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan baa baadinimo loo kordhinayaa maa yuucaduuna waxaan loo yaboohaya ciqaaba, ima alcadaab cadaab inay arkaan fi dunyaa lagu cadaabo, iyo wa ima saaca dunidaba inay dhammaato oo saacaddii qiyaama lagu yeeriyo. Labadaa goor bay fasayaclamuuna ogaan doonaan, ay fasayaclamuuna ogaan doonaan man ruuxa huwa isagaba sharun shar badan makaanan guri iyo boos jahanamo wey, wa adcafu tabaryar jundan ciidan. Wayaziidullaahu ilaah wuxuu u kordhin doonaa aladiina akhyaarta ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya alsaalixaatu ee suusuuban waa salaadii iyo tasbiixdii iyo dikrigii iyo taxmiiddii iyo daacaadkii la samaynayey ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika adiga Maxameda rabbiga agtii ku khayr badan hawaaban abaalmarin, wa khayrun iyadaa fiicnaan badan maradan laabasho dib loogu laabto wey. Afarayta ayuha rasuulkariim waxaad ii sheegtaa aladii ninka kafara biaayaatina annaga allah aayaadkanaga ka kufriyey ee waqaala yidhi la uutayanna waa laysiinaya maalan xoolo wa waladan carruur, atalaca algeyb waxa qarsoon miyuu daalacday, am ittakhada ma wuxuu yeeshay cinda araxmaan allaha naxariista agti cahdan ballan? Kalla wax uma jiraan. Sanaktubu waa dhigaynaa maa yaquulu wuxuu ku hadlayo, wanamuddu waa u kordhinaynaa lahu isaga maddan min alcadaabi cadaabkii xaggiisa maddan kordhin oo cadaab alkufri iyo kelimaadkan isdiisaha cadaab ka dhashay loo kor saaraya. Wanarisuhu waa dhaxlaynaa isaga maa baan ka dhaxlaynaa waxa uu yaquulu sheegayo, wayaatiina qiyaamuu noogu iman doonaa fardan isagoo keligaaw. Waittakhaduu waxay yeesheen gaalada min duunillaahi eebbaweyne ka soke aalihatan macbuudyaal liyakunuu likay yakuunuu ilaahyaalka inay u noqdaan lahum mushrikiinta cizan sharaf. Kalaa cizi u noqon maayaan, sayakfuruun ilaahyaalkaabaa kufrin doona bicibaadatihim cibaadati lmushrikiin mushrikiinta cibaaday caabudayaan, oo wayakuunuuna waxay ilaahyaalku noqon doonaan qiyaamada calayhim mushrikiinta didan kuwa ka soo horjeeda wey. Alam tara rasuulka sharafta lahu ma waadan ogeyn anna annaga eebbaa inaan arsalna shayaadiin shayaadiinta dirno cala alkaafiriin gaalada korkeedaanu ku dirnaa, ta'uzuhum gaaladiibaa shayaadiintiibaa gaaladii kicinaysa filmacaasi waalkufri bay ku kicinayaan azan kicin. Falaa tacjal ha degdegin calayhim gaalada korkooda, inamaa wax kale maaha nacudu waa u tirinaynaa lahum iyaga gaf waxay galaan caddan tiro, hadhowna waa laga abaalmarinaya. Yawma maalin inay jiri doontaa ummadda u sheeg, naxshuru aanu kulminayno almuttaqiina dadkii alla ka baqay ila araxmaan baa loo kulminayaa ilaaha naxariista xaggiisa wafdan iyagoo gaadiid ku jooga. Wanasuuqu waxaanu kaxaynaynaa almujrimiina kuwii gaalada ahaa ilaa jahannamaanu u kaxaynaynaa wirdan iyagoo lugoo arooraya. Laa yamlikuuna ma hantaan addoomaha ashafaacata akhyaarayn ilaa man baa hanta ittakhada yeeshay cinda araxmaan ilaaha naxariista agtiisa cahdan ballan ow tawxiidow. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaan ilaahay naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo. Markaasaa rabbi u jawaabay laqad waxaa dhaba ji'tum inaad gaaloy la timaadeen shay-an arrin baad la timaadeen iddan weyn oo qallafsan, takaadu samaawaatu ereryaal waxay sigeen yatafatarna inay jeexjeexmayaan minhu hadalkaa dartii, watanshaqu alardu carradana ay kala dildilaacayso, watakhiru aljibaal buuruhuna ay dhacayaan haddan dumid an dacow inay sheegeen liraxmaan ilaahay naxariista ay waladan ilmo u sheegeen. Wamaa yenbagii uma qalmo liraxmaani ilaaha naxariista an yattakhida inuu yeesho waladan ilmo uma qalmo wey. Maxaa jira in kullu man axad kulligii ma aha fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan ilaa aati raxmaan ilaaha naxariistu u imaanaya cabdan isagoo addoona. Laqad waxaa dhaba axsaahum eebba inuu koobay addoommaha idaylkood oo wacaddahum kowlaba uu yidhi oostiriyey caddan tiro uusan kuna arkin wuxuu dhalayo wax la dhashay midna iyo waxu dhaxa. Wa kulluhum addoommaha idaylkood aatiihi allay u imanayaan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fardan Isagoo mid la arkaaba keligii yahay ayuu Allah u imanayow. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga arraxmaan ilaaha naxariista wuddan kalgacallu u yeelaya. Fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii fudaydinay baa eebba yidhi bilisaanika adiga rasuulkee Muxameda carabkaagaanu ku fudaydinay litubashira likay tubashira inaad farax geliso bihi qur-aanka almuttaqiin dadka alla ka baqay aad ku farax gelisid oo watundira aad digtid bihi qur-aanka qawman dad luddan war badan oo ay ogaadaan wakan badana ahlaknaa intaan rognay qablahum kuwaan hortood min qarnin ummadyaal. Hal tuxisu ma heli kartaa minhum kuwan halaagnay xaggooda min axadin qofna ma ka heli kartaa aw tasmacu ma maqli kartaa lahum kuwaan halaagnay rigsan shanqar. Wallaahu aclam.